Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka Galmudug TV oo hadahan oo kale habeen kasta aad ka daawataan muuqaalbacyaha Galmudug. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka caawa aad ku daawo doontaan hadduu ebaraali ka ahdo waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay maanta Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay soo xiristii Mukhtaar Robow iyo sidoo kale rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan guddoomiye Mursal oo xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey cuburinta ay ku hayso xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu eeba raalli ka ahaado guddiga ku howlan dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismahaasi. Guddoomiyaha waa madaxa wacyigelinta iyo xiriirka dadweynaha oo Galmudug TV la hadlay, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka ahaado xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee ka dhashtay xiritaanka musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan xisbiga cadaaladda iyo horumarka ayaa waxa ay madaxweynaha iyo hoggaanka dalka ugu sarreeya ugu baaqeen in sharciga loo hoggaansamo islamarkaasna aan dalka loo horseedin qalqal siyaasadeed. Caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa horumar dhanka ganacsiga ah oo caasimadda ay sameyneyso tan iyo markii si rasmi ah lagu soo wareejiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale intaan ku guda jirno barnaamijka xogta wararka Galmudug TV nagu soo kordha ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Waa soo saarista iyo tabinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Silfa, dhanka farsamada iyo kaameradana waa Faysal Xaaji. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Waa hagaag daawadayaal, qodobada barnaamijka xogta wararka aad ku daawateen oo iminka faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya aysan cuburin xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiye Mursal ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin soo xiristii Mukhtaar Robow Abuumansuur oo u tartamayey musharax madaxweyne ama u tartamayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey in ay cuburin ku hayso arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasna loo baahan yahay in doorashooyinka dib loo dhigo, isagoona sidoo kale xukuumadda ku eedeeyey cuburinta ay ku hayso xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya kuwooda mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shiqaaqada ka socota Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo ee la xiriirta doorashada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale Alla uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa.
Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Sidaasi daraaddeed, waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayahooda, aayo ka talintooda, arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda. Checkpointiyada lagu celinayo laga daayo si ay u noqoto wixii la xallin karana xal aan ugu raadino. Halkan uma soo degin aniga buuq iyo rabsho iyo uma soo degin. Waxaan rabaa dastuurkaas kumeelgaarka in la ilaaliyo. Soomaaliya waxaa ku wanaagsan inaan sharciga dib u soo celino, ma aha fowdo inaan ku sii soconno. Ta kale, 30 sano ku dhowaad ayaa waxaa la baalmarsan yahay instituushanada dowladdana ay la dhismi la'yihiin in qof walba uu un ka fikiro waxaa maantaas dhacaya. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in annaga aanan u socon qalalaasi iyo aanan u socon waxdumin. Waxaan u soconnaa qof walboo ka mid ah, ama dowladda ha noqdo ama mujtamaca Soomaaliyeed ha noqdee, inuu u hoggaansamo sharciga waddanka uu leeyahay. Haddii sharci lagu dhaqmi waayo, dee waddanka waxaa waaye laguma tilmaami karo dowlad. Waxaan rabnaa marka, waxaan ku celcelinayaa, qofna yuusan u arkin Waxaa la wada waa sharci, sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado. Aniga aan u hoggaansanaada, ninka kaleoo shacabka oo caadigana u hoggaansanaada. Anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo, kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan, dee taas micnaheed dowlad maaha. Aad iyo aad umahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, islamarkaasna ka hadlayay arrimaha ku aadan doorashooyinka Koonfur Galbeed, soo xirista Mukhtaar Roobow iyo cuburin uu sheegay in lagu hayo xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Guddiga isku xilqaamay dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha garoonkaasi oo la doonayo in wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaasna roogga cagaaran la dhigo. Madaxa wacyigelinta iyo xiriirka dadweynaha guddigaasi Burhaan Cabdulaahi ayaa waxa uu arrimahaasi uga waramay waryaheena Saadiq Siciid Nuur oo ku sugan Gaalkacyo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo telefishinka Galmudug oo had iyo jeer u taagan horumarinta arrimaha Galmudug, inta badanna ka haqabtira bulshada Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha arrimaha bulshada ay u baahan tahay, in badanna ay ku xiran yihiin dadweynaha Galmudug. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Saadiq Siciid Nuur oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka Galmudug ee deegaanada gobolka Mudug, iyo sidoo kale shaqaalaha iyo maamulka guud ee telefishinka Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay ugu kuurgalayaan xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira, gaar ahaan Galmudug. Maanta waxaynu ku sugannahay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo oo ah garoon faca weyn, sanado tiro badan oo aad u badan lagu soo ciyaarayay kubadda cagta. Garoonkan sida bulshada inteeda badan ay la socoto, dhowaan ayaa waxaa lagu sameyn doonaa dib u dayactir, iyadoo bishii aynu soo dhaafnay maayarka degmada Gaalkacyo uu magacaabay guddi dhowr iyo toban xubnooda oo u istaagi doona dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise. Guddigu Saadiq muddooyinkii dambe waxay wadeen howlo kuurgelidda sidii dib loogu dayactiri lahaa garoonka. Shaqooyin badan ayay guddigu qabteen ilaa iyo hadda. Guddiga oo madax u yahay Doctor Maxamuud Cali Kaahiye oo loo yaqaano Macaka, wuxuu ku-xigeenna uu u yahay Doctor Mahad Caabi Ciise. Sidoo kalena ay ka dhex muuqdaan xubno bulshada gobolka Mudug si weyn looga garanayo oo arrimo badan oo muhiima iyo arrimaha bulshada wax badan kasoo qabtay. Muddo 2 bilood ku dhow guddigu wuxuu qabtay shaqooyin muhiima, kulamo isdaba jooga ayuu lahaa. Howsha ugu weyn oo guddigu shaqadiisu ay tahayna waa dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo sida aad arkaysaan u baahan in dib loo dayactiro, maadaama garoonka dhowr marxaladood oo kala duwan uu soo maray. Mar waxaa jirtay garoonku uu iska ahaa dhul bannaan ama barxad waxa loo yaqaano, xilligaasoo dhalinyaradu ay dhibaato badan ku qabeen, garoonku aanu xirnayn oo markaasi waxyaabaha wax kasta u nuglaa in sida in dad ay markaasi boosaska garoonka ama dhulka garoonka ay sheegtaan, sidoo kale in ariga iyo gaadiidka iyo waxyaabaha dhan iska dhex maraan. Markaasi waxaa lagu guuleystay sanadkii 2012-kii in markii ugu horreysay garoonka la dayactiro oo garoonka loo soo wareejiyo derbigan aad aragteen. 2014-kii sidoo kale waxaa lagu guuleystay in tarabuunada garoonka dib markaas loogu kordhiyo, leerarka cadceedda ku shaqeeya ayaa sidoo kale lagu soo kordhiyey. Waxyaabo badan oo muhiim ayaa garoonka lagu soo kordhiyey. Hadda garoonku waa qaybtii saddexaad. Waxa u baahan yahay in la saaro cawska macmalka garoomada caalamiga, sida hadda caalamku inta badan u guuray garoomo caws macmala u yaallo, inkastoo wadamada hormaray caws saxa oo markaas dhul ka soo baxay lagu ciyaaro, haddana maadaama wadamada Africa inta badan cimiladu aad u kulushahay oo ay adag tahay in waxa weeye caws caadi u soo baxay ay adag tahay inuu ka soo baxo, waxaa markaasi qorshuu yahay in cawska macmalka la dhigo sida gobolada Soomaaliya meelo badan waxaa laga hirgeliyey. Garoonka guddigu shirarkoodii ugu horreysay waxay la kulmeen qaybaha bulshada, ganacsatada, aqoon-yahanka, Ururka dhalinyarada, ururada kala duwan ee ururka isboortiga iyo qeybaha bulshada. Waxaana inta badan qeybahaasi iyo dhammaan dadweynahaas oo dhanba laga dhaadhicinayay fikradda in garoonka dib loo dayactiro. Dhammaantoodna waa ay nagu garabsiiyeen oo waxay noo muujiyeen niyad wanaag. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka xigta, garoonka waxaa la keenay injineerada qiimeyn lahaa, waxay sameeyeen dhisaynkii. Ilaa iyo hadda injineeradu ay ku howlan yihiin howsha garoonka u baahan yahay. Akoonadii ayaa la sameeyey dhaqaalaha lagu ururin lahaa. Sidoo kale waxaa la dhisay guddiyo kala duwan iyo wakiilo dalka dibaddiisa. Guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee HAB oo ah guddiga dhisaya garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise uu u magacaabay dalal kala duwan. Xubno guddiga ka tirsan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo iyaguna halkaas kula kulmaya ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dadka ka soo jeeda degmooyinka Galmudug. Marka guddiga howshiisu waxay ku socotaa si dardar leh. Dhowaan waxaan qaban doonaa xafladdii dhismaha garoonka, xafladda daahfurka, halkaasoo aan rajeynayna inay nagala soo qaybgeli doonaan mas'uuliyiin, qeybaha bulshada iyo ganacsatada, kuwaasoo iyaguna ku yoobahi doona dhaqaalaha ay garoonka ugu talagaleen. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ka soo jeeda, gaar ahaan Galmudug, inay ka qayb qaataan garoonka Cabdullaahi Ciise. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo isboortiga, isdhexgalka. Sidaad ogtiin, garoonkan waxaa loogu magac daray halyeygii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ahaa halyey gobonimo doona oo qayb weyn ka soo qaatay xornimada Soomaaliyeed. Garoonku sida ayuu ku magacaaban yahay. Dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey garoonka bishii Sebtembar ciyaarihii degmooyinka Galmudug oo sidaad arkaysaan ahaa ciyaaro aad u qurux badan oo degmooyin kala duwan ee Galmudug la isaga kala yimid, bulsho badan oo dalka dibaddiisa ka timaada ay ka soo qayb galeen. Xaqiiqdiina tartankaasi wuxuu bulshada Soomaaliyeed tusay in dhalinyarada isboortiga ee degmooyinka kala duwani ay muujin karaan quruxda iyo tartankii heerkii la ogaa ahaa inuu halkaas lagu soo gabagabeeyo. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka. Waa dalkiinnii, dadkiinnii. Garoonku uma taagna keliya in isboorti lagu ciyaaro. Waxaa lagu qabtaa xafladaha muhiimka ah sida roobdoonta, waxaa lagu qabtaa munaasabadaha madaxda lagu soo dhaweynayo, waxaa lagu qabtaa sidoo kale kulamo kale oo bulshada muhiim u ah. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa weeye garoonka haddii la dhiso waxuu yeelanayaa quruxda, in maalmaha ciidda la yimaado, in dadku ay ku nastaan, ay ku sheekaystaan. Garoonka waxaa lagu kordhin doonaa hoolal lagu shiro oo dhalinyaradu ay ku kala warqaadato. Waxaa lagu kordhin doonaa library, waxyaabaha muhiimka lagu akhrisan doono, bugaag badan dhalinyarada loo keeni doono. Waxaa laga samayn doonaa xafiisyo dhalinyarada muhiim u ah, kuwa isboortiga, dhalinyarada iyo qeybaha kale bulshadana muhiim u ah. Marka waa xarumo kala duwan ayaa laga samayn doonaa garoonka. Marka mar kale iyo mar kale waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo fariintan ay gaarto inuu ka qayb qaato dhismaha garoonka. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka Galmudug oo u taagan horumarinta degmooyinka Galmudug.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka dalka ayaa maanta waxa ay deeq raashin ah ku wareejiyeen xarunta lagu daweeyo dadka dhimirka ah ee Doctor Xabiib degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Maxamed Sheekh Ilka Dahab oo ah xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa waxa uu horreyntii ka warbixinayaa ujeedka deeqdaasi, isagoona sidoo kale ka hadlay arrimaha qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka socda oo ay qeyb ka yihiin banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna ku baaqayaa in hoggaanka dalka ugu sarreeya arrintaasi aysan noqon mid dalka u horseeda burbur, islamarkaasna ay noqoto mid sharciga loo hoggaansamo.
Haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, waxaan dowladda federaalka oo ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xisbigu wuxuu kula talinayaa in arrimaha siyaasadeed ee taagan ama khilaafka baarlamaanka iyo madaxweynaha dhexdooda ka taagan, waxaan kula talinaynaa in hab sharciya loo maro. Madaxweynuhu markii la doortay amase markuu kaambeenka doorashada ku jira wuxuu ballan qaaday in sharcigu uu ku sarreyn doono waddanka. Wayna muuqataa ballanqaadkaas in uusan ka soo bixin madaxweynuhu. Baarlamaanku waa golaha sharci dejinta ee waddanka ugu sarreeya. Baarlamaanku hadduu u baahdo inuu dowladda la xisaabtamo, waa in dowladdu u aqbashaa, xukuumaddu u aqbashaa si hufan in loola xisaabtamo.
Oo aan xasaasiyad loo arkin. Madaxweynaha haddii sharcigu dalbo ama baarlamaanku dalbo, waa inuu madaxweynuhu aqbalaa, uu soo dhoweeyaa. Waa inaan ii sheeg awoodda lagu takrifalin. Madaxweynaha xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa in uu sharciga korreysiiyo heer hoosaadka baarlamaanku leeyahay ama sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed leedahay. Waa inuu madaxweynuhu uu qofka ugu horreeya ku dhaqmaan noqdo, uusan noqon qofkii ugu horreeya ka tillaabsada ama sharciga ka sara maray.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaane. Sidoo kale Doctor Xabeeb oo ah madaxa xarunta lagu daweeyo dadka dhimirkale ah ayaa waxa uu waraysi gaar ah uu siiyey Galmudug TV kaga waramayaa caqabadaha haysta xaruntaasi uu ku daweeyo dadka dhimirkale iyo sida loogu baahan yahay in cid kasta oo awooda ay garab istaagto dadkaasi Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Waxaa haatan ku jira ilaa 92 bukaan ayaa ku jira oo isugu jira rag iyo dumar. Dhibaatooyin badan badan ayaa lala kulmayaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ugu horeeyo dhibaatooyinka xagga cuntada. Bariiskii iyo burkii baa maris la go'aya, sokortii saliidii baa go'aya. Hataa bukaan tiradiisa intaa la eg oo shortage kaga yimid dhinaca raashinka gabaabsi, waa dareemi kartaa culeyska iyo stresska iyo dhibaatada macnaha lagala kulmayo. Kow, dhinaca nadaafadda dhib weyn baa naga haysta.
Waayahay, halkaas dadkan waa dad tira badan halkan ku jira sidaa ii sheegtay, halkana laiskugu keeno dadka ehelkooda waalidkood keeneen. Ka dowlad ahaan garab istaag iyo markii wax ka kala go'aan meelaad u laabataan marka laga soo tago kayaad ahadiin, xagee idin sal ah?
Dowlad ama government ama dowlad weli marka laga reebo raashin, xilliga raashinka hadduu raashin u yimaado, xilliyada gurmadka dowladda gacan ayaan ka helnaa, raashin badan baan ka helnaa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha markuu joogay Xidig iyo wasiiradii ama wasiir dowlayaashii ka horreeyey. Mar alla markii raashin ay dowladda hesho oo kaalmo ah, dhinaca daawada dhib baan ka qabnaa. Markee waxaan aad u jeedid waxaa la keenay bukaanadan aad arkayso, mid kastaba isagoo lugaha iyo gacmaha ka xiran baa halkan la keenay. Hadda daawadii aad siisay oo ay ku bogsadeen oo aad xariga kaga furtay hadday kaa go'da ka waran? Taada kale, cudurrada dhimirka macnaha iyo cudurrada caadiga ah way kala duwan yihiin. Marka cudurrada dhimirka daaweyntooda waxay soconaysaa muddo aad u fog bay soconaysaa. Qaar bay daawadooda soconaysaa ilaa ay ka dhimanayaan, laakiin waxay ku noolaanayaan nolol caadi ah. Qaar bay daawadooda soconaysaa muddo 5 sano ah, qaar bay 2 sano soconaysaa, qaar bay sanad soconaysaa. Marka availability-ga, helitaanka daawada, hadday daawadii go'do waad dareemi kartaa marka culayska imaan karo.
Waayahay, ugu dambeyntii fariinta aad u dirayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadka wax haysta dadka maxay tahay ku aadan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fariin gudbinayno waxay tahay in Xabeeb Mental Health Foundation uu acting ka noqday, jilaa uu ka noqday, iskuna dayey amaba buuxiyey kaalintii wasaaradda caafimaadka buuxiyey. Buuhoodle, Cabudwaaq, Gaalkacyo, Cadaado, Beledweyn, Beled Xaawo, Kismaayo, Muqdisho, afar xarumooda. Waxaan furnay 24-kii Nofembar 2005-tii. Haddana waxaan maraynaa 15 bisha 12aad 2018.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waanu isla sii gaaraynaaye. Caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa horumar dhanka ganacsiga ah tan iyo markii loo soo wareejiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin amuurtaasi ku aadan waryaheena Daahir Yare ayaa inoo haya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay sanadii u dambeeyey samaynaysay horumarro kala duwan oo dhanka ganacsiga ah. Waxaa magaalada laga hirgeliyey goobo ganacsi oo kala duwan sida hoteelo, maqaaxiyo, subarmarketyo iyo qaybo kale oo ganacsi. Dadka ayaa ah kuwo si ay nabadgelyo iyo xasilooni ku dheehan tahay u dhex mushaaxaya bartamaha magaalada. Qaarkood ayaa ka tukaamaysanaya goobaha ganacsiga xilliyada habeenkii, halka ay kuwo kalena ka shahayaan maqaaxiyaha iyo hoteelada ku yaala magaalada. Galmudug TV ayaa u kuurgalay sida uu socdo ganacsiga caasimadda xilliyada habeenkii iyo sidoo kale dhanka amniga. Waxaana booqanay goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda. Halkaani waa Hotel Nimco an Restaurant oo ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Saacaddu waa 11-kii habeennimo. Waxaa goobtaani ku sugan dhallinyaro iyo qaybo kale oo bulshada ka mid a, kuwaasi oo koox koox u sheekaysanaya. Ma jirto wax cabsi ah oo ay ka qabaan dhanka amniga iyo in waxyeelo loo geysto. Qaarkood ayaa ka hadlaya isbedelada xilligaani ka jira caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Axmed Xaashi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb. Waxaan joogaa muddo 3 bilooda. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho oo ku faraxsanahay inaan habeen madow ku caweyno magaalada. Magaaladana waa ujeedaan 100% amnigeeda, waa magaalo laisku haleyn karo, waa magaalo hadda soo kobceysa, waa caasimadii maamulka Galmudug. Waan ku faraxsanahay inaan xilligan fiidsano oo waraysi siino TV-ga Galmudug. Sidaa ujeeda dhalinyarada waa la iska caweeyaa, magaalada waa iska amni. Hadda wax gooniyo sheega ma lahan.
Bismillaah, magacaygu waa Burhaan Cismaan Cabdile. Runtii haddan waxaan ku suganahay caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Magaalada baan rabaa inaan warbixin yar ka siiyo bulshada ku dhool dunida daafyada kala duwan. Runtii haddii aan ka warrabo magaalada, horta magaaladu waa amni, amnigeedu waa 100%. Waad dareemeysaan sida loo fadhiyo iyo sida xilligan loo qaxweynayo. Xilligii adiga u baahan tahay baa magaalada soo geli kartaa, ka bixi kartaa.
Magacaygu waa Cali Mahad Cabdi Macalin Xasan Cali Bulsho, ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Meeshan aan joognaa waa maqaaxida weyn ama hoteelka weyn ee Baar Nimco. Waa abbaara 5-tii saac oo habeennimo. Waxaan ku caweynaynaa caasimaddii. Sida aad u jeediinba waa la soo jeedaa, dhallinyaradii waa tukaamaysanaysaa, waa la ganacsanahayaa. Waxaa hor yaallaa waa kafee aan haddeer xilligan ka dalbaday maqaayadda Baar Nimco. Magaalada waxaa ka jira amni buuxa, waxaa ka jira ganacsigeedii oo leebal fiicana.
Carwa Galmudug waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn habeenkii looga tukaamaysto, islamarkaasina ay soo booqdaan bulsho doonaysa inay goobtani wax ka iibsato. Maamulka carwada ayaa ka hadlaya sida uu ganacsigu u socdo.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Nuur Maxamed, ku magac dheer Ogaal. Waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Abaarihii waa 5-tii habeennimo. Ganacsigu si xawaaraha u socdaa, waa ujeediin. Jawi waa degan yahay, waa nabad, alxamdulilah, barwaaqo, nimco. Carwa Galmudug oo xilligan shidan oo bulshada aad aragtiin ay ka tukaamaysanayso, Ilaahay xamdigiis.
Subermarket Happy Star dhowaan ayaa magaalada Dhuusamareeb laga hirgeliyey, waxaana lagu iibiyaa waxyaabo kala duwan oo carwadani ay gado. Dadyow kala duwan oo ay ka mid yihiin haween xaafado fogfog uga yimid inay halkaani wax ka iibsadaan, islamarkaasina aan wax cabsiya ka qabin in dhib loo geysto. Sidoo kale waxaa goobtaani ku sugan haween ayagu qutliyoonkooda ka raadsada goobtaani ganacsi, islamarkaasina ka dhex shaqaysta. Waxayna ka hadlayaan qaarkood waxyaabaha ay halkaani u yimaadeen iyo sida ay ugu soo dukaamaysi tageen.
Alaabtan baan iibsanayaa, carwadan baan soo galay Happy Star, waana ku faraxsanahay, waana xilli dambe. Ammaanka magaaladu waa maasha Allah. Xaafadda aan ka imid wax racdaa la dhahaa. Aadaan ugu faraxsanahay iyadoon qofna i waardiyeynin, qofna ila soconin, aan soo adeeg tegay, haddana adeegaygan qaadanaya.
Xilli dambe wey, xilligan waa 5 saac. Xagga amniguna aad u fiican yahay, meel kastoo waa la mari karaa. Magaalada waa gobol, waa gobolkii, gobolkuna amnigiisu aad u fiican yahay. Haddana waxaan rabaa adeegayga inaan qaato, xaafadayda aadaan rabaa.
Macluumaadtaada.
Dukaankan aad u weyn yahay, dhaqaalaha siduu naga soo gala waa mid aad u baaxad weyn.
Aad iyo aad oo badan yahay dhaqaalaha naga soo gala.
Subax meeqa saac soo gashaa?
Subaxii aniga waxaan soo galaa 1 saac oo kale camal, ilaa habeenkii 5 saac camalna waa joogaa. Harqaanka waxaa iga tashto sida dadka shaararka loo yareeyaha oo kale, sida dadka diracyadoo kale, xijaabadoo kale, saakooyinkaoo kale, daahiyaashoo kale, wax badana qaba, yuniformka istaalka oo kale, kuwa bahalkii iskuulka oo kale, waxyaabahaas oo dhan nalaka tasho.
Shaqaalaha iyo maamulka supermarket Happy Star ayaa dhankooda ka warbixinaya waxyaabaha kala duwan ee ay iibiyaan iyo sida dadka ay wax uga gadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir, waxaan ahay shaqaalaha ka tirsan Happy Supermarket Happy Star. Waxaan ka howlgalnaa meeshan, waxaan dadka u keenaa adeeg qiimo jaban, waxaana ka keenaa magaalooyin badan sida magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Adeegan hadda ninkaana naga gatay waa ku faraxsannahay, annagana si qiimo jaban aan usoo dhaweynay ninka adeegaana ka gadnay. Waa 5 saac iyo bar habeennimo. Waxaa amniga magaalada waxaa lagu kala gadan karaa waa wanaagsan yahay. Xilligaana dadku ismushaaxayaan, xilligaana meheradu noo furan yihiin, saacaddan dadaa naga adeeganaya macaamiilah. Waan soo dhaweynaynaa amniga saan ah. Waxaan taageeraynaa maamulka Galmudug sida caasimadda uu u wado adeegyada iyo TV-ga dowlad goboleedka Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Daahir Mastar Xiirey. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga weyn ee Galmudug oo maanta nagu soo boqday xarunteena ganacsiga. Aniga waxaan ahay maamulaha carwadan ama subermarketkan meeshan ka dhisan. Magaalada waa Dhuusamareeb, caasimadda gobolada dhexe ee Galmudug State. Meeshaan haddaysan nabad jirin waxa waaye wax maysan noo suurtagelin lahayn. Meeshaan waxaan ku lisanayno waa macnaha ku haasawayno, ku baashaalayno, ku raaxaysanayno, wax ku kala iibsanayno waa nabad iyo aad ayaan u farxsanahay xilligan macaamiil inuu noo joogo oo 5 saac bar ay tahay saacaddu. Waxaan gadnaa adeegyo kala duwan sida kobaha, dharka dumarka, dharka ragga, dharka ciyaalka, ubaxyada, waxa waaye jiifafka, fadhiyada, khasaaladaha, elektroniga, dhan kastaba waxa waaye waan ka dhisanahay, maasha Allah.
Hoteelada iyo goobaha kale ee laga cunteeyo ayaa ah kuwo xilli dambe lagu gaaro. Hotel City waxa uu ka mid yahay goobaha ay bulshadu habeenkii isugu timaado, islamarkaana ay sida weyn ugu sheekaystaan. Waxaan goobtaani kula kulmay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug oo koox dhallinyaro ah kula sheekaysanaya halkaani. Waxaa ka mid a wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta Galmudug Maxamuud Nuur Diini iyo sidoo kale xildhibaan Ilka Dahab oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Waxay ka hadlayaan dhankooda sida ay caasimaddu horumarka u samaynayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii Ilaah baan ku mahadnaqnaa in aan caawa aan nasiib u yeesho aniga oo magacaygu yahay Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka tabarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug, in aan Hotel City oo ku yaalla bartamaha caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb inaan cawada oo ah saqdi dhexe aniga oo ku caweynaya dhallinyaradii reer Galmudug ama caasimaddan ay igula caweynayso, inaan nasiib u yeeshay in TV-gan aan ugu casuumo in maaragtay aan aragtideeda ka dhiibto sida maaragtay horumarka dhinacyada faraha badan ee caasimadda samaynayso. Amniga Dhuusamareeb, falilaahi alxamdu, waxaa lagu tilmaami karaa amniga Soomaaliya meelaha ugu amniga badan. Waa dareemaysaan title wasiir oo meel iska bannaan iska fadhiya cawada hotel oo xilligan saqdiga dhexe asagoo aan staff iyo security midna aan wadan, wax walwalan aan qabin, inuu caawa halkan maaragtay uu ku qaxweynayo oo dhallinyarada deegaan kula baashaalayo. Ma haddaas Ilaah baan u celinaynaa, ka sokoo ciidamada amniga ayaan u celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa weriye, magacaygu waa Cabdirasaaq Shaqilka Dahab. Runtii magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaan joogay muddo sanad iyo 15 cisho ah. Markii aan fiiriyo, markaan isbarbar dhigo xilligii aan imaanayay iyo xilligan, waxaad dareemaysaa inay sarakac xoog lihi jiro ama xowli runtii horumar badan laga dareemi karo markii la fiiriyo dhinaca ganacsiga.
Dhuusamareeb ayaa hiigsanaysa horumar iyo mustaqbal aad u qurux badan, waxaana cid kasta oo reer Galmudug ay tahay mas-uuliyad saaran inay qayb ka qaadato horumarinta caasimadda, si gaara qurbo joogta ka soo jeeda caasimadda Dhuusamareeb oo la dareemayo in dhankooda uu gaabis ka jiro ayay tahay in ay ka soo baxaan kaalintooda ku aadan horumarinta caasimadda Dhuusamareeb.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, waa uu mahadsan yahay Daahir Yare oo warbixintaasi inooga diyaariyey caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Guud ahaana intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Waa soo saarista iyo timinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Silfa, dhanka farsamada iyo kaamirada hagar la-aaneydna Faysal Xaaji. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waa bahda xogta oo idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo.